Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo ayni haynana waxaa ka mid a Puntland oo ogaatay ciidanka cusub ay qoranayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaggee laga qorayo, yaana qorayo, sideena Puntland waqti xaadirkani ciidankaasi ku ogaatay? Maxaana markaani hortaagan Siciid Cabdulaahi Deni? Ma Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la doonayaa dowlad kalete in laga dul aasaaso, mase madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo kaarka Niiro inuu halkaasi geeyo ciidan aada u tiro badanna oo doonayo? Xaalka waqti xaadirkani Garawe iyo Boosaaso waa sidee? Xog baa inii hayaa daawadayaal dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a maxaa ka socda waqti xaadirkani Garawe? Isimadii oo isdagaalsan, ciidankii oo laba kala noqday, sidoo kaleeta lacaga aada u tiro badan oo waqti xaadirkani Garawe la geliyey. Yaa geliyey? Yayna tahay waqti xaadirkani cidda lacagahaasi qaybinayso? Xogahaasi iyo xogo kaleeto oo waaweyn ayaa inala wadaagi doona hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Aniga Cabdiraxmaan aynala socodsiin doono. Halka uu ka imaanayana waa stuudiya dhexe magaalada Muqdisho ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Taariikhda maanta waa 3, waa Arbaco, ko bisha 12aad sanada 2025. Waxaa qarka noo soo saaran sanad cusub oo barakaysan, Ilaahayna ha nooga dhigo mid wanaagsan. Intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleto, noqoto xogaha rasmiga ee Soomaaliya caalamka ka imaanayo cidda heshay inaad noqoto. Hana moogaanin inaad nala wadaagto xogaha aad gacanta ku hayso oo is leedahay baahinteeda qayb ayay ka yihiin, wayna baahi karaan. Aad baad umahadsantihin. Haddaan u gudagalno Puntland oo markaani ogaatay ciidamo hor la ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qoranayso Garawe iyo Boosaaso, ayaa markaani waxaa la soo warinayaa inay ciidankaasi ay gaarayaan ilaa iyo 25 askari, kuwaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya saanadooda ciidan iyo dharkooda haddaba ay ku hoolan tahay in ay sii gudbiso, hubkii ugu tirada badnaana markaani la doonayo in halkaasi la geeyo. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka war helay ciidankani la qorayo iyo sidoo kaleeto dadka qorayo. Hore ayay dowladda u shaacisay ciidan halkaasi joogo oo BMBF la yiraa in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la wareegtay. Hase yeeshee ciidankaasi ayaa lagu dhex diyaarinaya xeryaha ay degan yihiin ciidamada BMBF oo halkaasi Garawe markaani ka howlgala ilaa iyo Boosaaso. Ciidankani oo la doonayo 20-ka ah, 20,000 ah, in markaani halkaasi lagu diyaariyo si looga hortago khilaafka xoogan ee Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kula jiro. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaya markaani ciidankaasi inuu siyaabooyin kala duwan u adeegsado, iyadoo ciidankaasi mushaarkooda, qalabkooda iyo sidoo kaleeto saanadooda ciidanna ay Imaaraadka ay dhiibayaan. Sidoo kaleeto waxaa la doonayaa in ay isimada halkaasi joogo markaani Garawe iyo Boosaaso in ay ciidamadaasi ay qayb ka noqdaan ayna ogaadaan, iyada oo markaani ciidankani lagu soo wado in ay qayb ka noqdaan doorashada 2026, 2027 ee ka dhici doonta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la doonayaa kaarka Niiro in halkaasi la geeyo. In dhowaanahana waxa ay diidanaayeen in kaarka Niiro halkaasi la geeyo. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta Cidiid ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo dowladda inay gacansaar ay leeyihiin, asaga oo war-saxaafadeed ku qabtay gudaha Garawe. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani ka yaaban guuxa iyo sidoo kaleeto siday u dheeraynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani aada looga yaaban yahay siyaabooyin kala duwan ee dowladda ee markaani ay ku doonayso Garawe ilaa iyo Boosaaso inay gacanta ku dhigto. Ciidamadii BMF oo hore loola wareegay ayaa loo qeybiyey markaani mushaarkooda, iyagoo markaani ku mid noqday ciidamada mushaarka ka qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo markaani Asad Diyaano walaalkiisa oo halkaasi uu taliye oo ka yahay, asigoo markaani ka dhaadhiciyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ciidankaasi iyo ciidan kaleeto aada u tiro badan ay markaani Puntland ay ku qabsan karto. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu diyaarsanayay ciidanka dhan ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xitaa wuxa uu bedelay astaantii ciidanka booliska, asaga oo markaani astaan kala samaystay. Kadib go-aan ayay ka gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankaasi iyo sidoo kaleeto lacagihii Puntland ay heli jirtay, ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka heli jirtay, ayaa gebi ahaanba la diiday oo la xanibay. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha, wuxuuna u sheegay in markaani ay ahayd qalad wixii meeshaas ka dhacay, laakiin uu xalli doono. Ciidamadii kaleeto Ee markaani Calmisgaadka joogay ayaa lasoo warinaya qudhooda inay kasoo baxayaan, maadaamay meeshaasi oon iyo gaajo iyo sidoo kaleeto lacag la-aan ay ku heshay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani lacagihii aad ku tirada badnaa ee dowladda dhankeeda u imaan jiray dhammaan laga wada jaray. Hase yeeshee markaani Imaaraadka ayaa doonaysay ciidamada RSF-ka inay ka gudbisato xeebaha Boosaaso, laakiin waa lagu fahmay. Markii dambeetana eedo culus ayaa laga gudbiyey Saciid Cabdulaahi Deni, ayada oo markaani la kashifay cidda markaani u dhexdhexaadinaysay Imaaraadka iyo sidoo kaleeto RSF iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Markii ugu dambeysana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi waxay geysatay ciidan aada u tiro badan, ayada oo markaani doonayso inay dhammaan ay la wareegto laamaha markaasi halkaasi ee ku yaala ee Garawe iyo Boosaaso, ayaga oo ciidanka Boosaaso markaani sameeyey kacdoon aada u daran oo wadooyinko dhan xirtay oo inqilaab markaani doonayo lana ka cabanayo lacag la-aan. Ayaa lasoo warinayaa in la dejiyey xaaladaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qof uu diray. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in kaarka NIRA halkaasi la gey doono maalmaha soo socdo, sidoo kaleetana dadka la diiwaangelin doono, kaarka la siin doono ay codayn doonaan, ayaga oo markaani dadka reer Puntland ay markaani ay doonayaan inay helaan kaarka NIRA, maadaama kaarka NIRA laga dhigay shaqo kasta ay dhaqaaqayso in asaga markaani lagu xiri doono. Haddii aad shahaado qaadanaysid, kaarka NIRA ayaad u baahan tahay. Haddii aad baasaboor qaadanaysid, kaarka NIRA ayaa u baahan tahay. Haddii aad shaqaalo aad noqonaysidna, kaarka NIRA ayaa lagugu shaqaalaysiinaya. Haddii aad arday tahay, kaarka NIRA ayaa lagugu diiwaangelinaya. Haddaad isbitaal tagto, kaarka NIRA ayaa lagaaga baahan yahay. Haddaad dalka ka baxayso, kaarka NIRA waa ina haysataa. Ayadoo ay dowladda go-aano aada waaweyn ay soo saartay dhanka kaarka NIRA, ayaa la arkayaa in kaarka NIRA markaani uu shaqaynayo, Puntlandna markaani la doonayo in kaarka NIRA la geeyo. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa hor u sheegay Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inay samaysan doonaan lacag u gaara, kaar NIRA u gaara, e visa u gaara, baasaboor u gaara, maadaamay Puntland awalay ka tirsaneed maamul goboleedada Somaliland, maamul goboleedada ka jiro magaalada Muqdisho ama dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos yimaado, ayaa iyada waxay doonaysaa in ay gooni u istaagto, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha isqabadkooda uu aada u dheeraaday tan iyo intii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa lasoo warinayaa inuu xaalku aada u adag yahay, maalinba maalinta kasii dambeysana xaaladda iyo intaasi kasii adkaanayso. Iyadoo intaasi jirto ayaa lasoo warinayaa in siyaabooyin kala duwan markaani xaaladda Garowe iyo sidoo kaleeto Boosaaso la doonayo in lagu xaliyo, laakiin ciidankani qarsoodiga ah ee lagu qoranayo Puntland iyo sidoo kaleetana Garawe iyo Boosaaso ayaa la doonayaa in gacanta lagu qabto, iyada oo markaani Saciid Cabdulaahi Deni oo markaani Puntland gacmihiisa ay kasii baxayso. Isimada Puntland ayaa markaani waxa ay doonayaan inay dowladda federaalk Soomaaliya si toosa ula xirtaan, ayaga oo markaani Saciid Cabdulaahi Deni diiday oo markaani Garawe aana ka soconin wax dhaqdhaqaaqa, gaajo xun ay ka jirto, abaaro xun ay ka jiraan, dhaqdhaqaaqii oo idinle ay dowladda federaalk Soomaaliya ee cunaqabataysay. Dhibaatooyinkani isu soo tarinayo, dhibaatooyinkani maalinba maalinta ka dambeysa lasoo warinayo ee Puntland laga soo warinayo ayaa noqonaya dhibaatooyin ay dowladda federaalk Soomaaliya ka warhayso. Laakiin xildhibaanada Puntland ayaa lala fadhiistay, waxaana loo sheegay in Saciid iyo shacabka uu shacabka weyn yahay, Saciid qof yahay ee halala hadlo si dadkaasi loo badbaadiyo. Xildhibaanada ayaa la hadlay Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna u sheegay inuusan hadalkooda uusan dhegeysanaynin, laakiin xildhibaanada Puntland ayaa la arkayaa inaysan awood badan ku lahayn golaha shacabka. Maanta mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee Puntland ku matala ayaa isigoo hadlayo la meelmariyey sharciga ciidanka bariga bartamaha Africa. Hase yeeshee waxa uu sheegay inuu guddoomiyaha afduubay oo afduubna maanta uu sharcigaasi ku meelmariyey. Dhammaan xildhibaanada Puntland ka yimid ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu beegsanayey golaha shacabka, ayaga oo markaani la aflagaadeynayo, la caynay, ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa qudhooda inay baarlamaanka gebi ahaanba ay ka yaryaraadeen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani ugu dambeyntii doonaya inuu madaxweynaha la hadlo, ciidankan halkaas laga dhisayo in uu baajiyo. Sidoo kaleeto Boosaaso oo markaani Saciid Cabdulaahi Deni uga dhamaatay, Garawe ayuu kusoo aruuray. Sidoo kaleetana eedeynta culus ee markaani wasiir Ceydiid oo u jeedinayo dowladda ayaa markaani aan suurtagal noqonaynin.
Walow dalabka xoogan ee madaxweynaha uu diri doono ay noqon doonto in xilka ninkaasi laga qaado oo ninka lagu bedelo, maadaama inta badan uu eedeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, nana u gafayo madaxda dowladda, nana ku tilmaamay inay heshiis wada galeen kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ee markaani uu ku eedeynayo in ay 2% iyo 3% ay kala qaataan, mashruuc xooganna Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dowladda markaani uu ka dhexeeyo. Sidoo kaleeto khilaafka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga dareemayaa carliga iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaga oo markaani laba dara mid dooro ay haysato. Saciid Cabdulaahi Deni miyaad soo dhaweysataan, mase Xasan ayaad markaani la dagaashaan, mase Xasan ayaad soo dhaweysataan oo Saciid ayaa la dagaashaan? Daawadayaal dhegeystayaal, wixii kusoo kordho arrimaha markaani dowladda iyo Puntland ay ka kala dhex taagan tahay waxaynu igu soo gudbi doonaa wararkeena xiga hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaa halkaani aada rukumato, aada hesho xogaha rasmiga oo mar walbaba aan halkaani aan kusoo baahino. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysa waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad noogu soo gudbiso nambarka WhatsApp ka saaran ee descriptionka wixii xogo aad hayso. Intaan ka gaari doona mid lamida war noocaan oo kaleeta, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana.